Tartanka ganacsiga dhalinyarada ayaa maanta ka bilaabmay Garden Mango ee magaalada Hargeysa. Madashan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Shaqadoon ayaa waxa uu qeyb ka yahay xuska dabaaldega ganacsiga oo adduunka laga xusayo, waxaana tartankan ku tartamayey dhalinyarada la yimi hal abuurka ganacsi. Ugu horeyn, intii aanu bilaabin tartanku, waxaa hadallo kooban kasoo jeediyey oo dhiirigelina madaxdii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay madashani: wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiyaha dalada dhalinyarada ee Soonyo, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha taageera Shaqadoon, Spark iyo Oxfam, Cabdiqani Diiryo, madaxa barnaamijka hay-adda Shaqadoon. Dhammaantood waxay halkaasi ku dhiirigeliyeen dhalinyaradan ku tartamaysay madasha.
Waa wiig laga xuso adduunka in ka badan 170 dal. Ujeeddada ugu weyn waxa weye in la dhiirigeliyo dadka hal abuurayaasha leh xagga ganacsiga. Sababtuna waxay tahay shaqooyinka ugu badan adduunka waxa abuura waxa weeye ganacsatada. Marka dowladahoo dhan laysku soo ururiyo, waxaa laga yaabaa dhowr shirkadood shaqaalahoodu inay la ekaadaan. Markaa waa sababta awood badan loo gelinaya in la dhiirigeliyo dadka hal abuurka ganacsiga leh.
Hal abuurka ganacsigu wuxuu kaga wanaagsan inaad cid u shaqeyso. Inta hore ha iska dhib badnaado, laakiin marka dambe adaa lagu shaqeynayaa. Waxaad noqonaysaa ganacsade, waxaad noqonaysaa hantiile, waxaad noqonaysaa caawiye, waxaad noqonaysaa qof ummadda meel kaga jira, baahi badan oo bulshadu qabteedana ka jawaabay.
Somaliland Youth Development Policy iyadoo hore saa wada ogtihiin, waa siyaasadda dowladdan hadda jirta ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi.
Intaasi kadib waxaa si toosa loo gudagalay tartanka ay ku tartamayeen dhalinyarada hal abuurka ganacsiga la yimi ee qeybta ka ahaa dabaaldega toddobaadka caalamiga hal abuurka ganacsiga oo maalmahanba ka socday magaalada Hargeysa, sidoo kalena ka socday dalal badan oo adduunka ah, iyaga oo si toosa bulshadii tirada badneyd ee kasoo qayb galay la wadaagay ganacsigoodan. Waxaana su-aalo kala duwan weydiiyey guddigii loo soo xulay inay yihiin waayo aragga ganacsiga, ugu dambeyntiina ku kala saaray halkaasi dhalinyaradii. Munaasabadda markii ay soo gebagabowday, waxaa dareenkooda nala wadaagay dhalinyaradii lagu maalgeliyey madasha.
Aad baan u faraxsanahay maadaama waxa Shaqadoon ay tahay. Shaqadoon marka koowaad waxaan ugu mahad celinaa inay tahay ciddii koowaad ee nagu abaalmarisay waxaa aan fiican aan soo kordhinay.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta guushan. Sidoo kale Shaqadoon waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin maadaama dhalinyarada ganacsigooda kor loo qaaday.
Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baan ugu faraxsanahay maanta in xaggaa taagnaano ama jaaygaas oo de waxaasoo dada oo soo wada tartamaya ama intaasoo dhan soo taagnaan. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin.